Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala xadiidka 101aad, baabka awalu zumratin tadkhulu ljanna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina awala zumratin, jamaacada ugu horeysa, yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisay ku dul sugan yihiin, leylata albadri, dayaxa habeenkiisa, habeenka dayaxu buuxo. Sidaa dayaxu u muuqda ee u quruxda badan yahay ayay iyaguna u nuurayaan oo u qurux badan yihiin. Uma aladiina yaluunahum, dabeed kuwa ku xigaa, calaa ashaddi kowkabin, xidig kan ugu daran suuradii bay ku dul sugan yihiin, duriyin ifaya, fi samaa'i, samada dhexdeeda, idaa'atan, xagga ifista u daran, ugu daran. Marka ashadidaa hore ee ismu tafdiilkaabuu yuu la tamyiizinaya idaadani, idaa'atan, xagga ifista ugu daran, xidiga ugu ifka badan ee samada ka mid a, xidigaha samada ka mid a, suuradiisay ku dul sugan yihiin kuwa kusoo xiga. Laa yabuluuna, ma kaajaan, walaa yataqawaduuna, ma saxaroodaan, walaa yatfiluuna, ma candhuuf tuftaan, walaa yamtakhituuna, ma siinsadaan ama ma dufsadaan. Amshaatuhum, shanlooyinkoodu, addahabu, dahab weeye. Shanlooyinka ay ku shanlaystaan dahab bay ka samaysan yihiin. Wa rashxuhum, dhididkooduna, almisku, miski weeye, waa udugaa qiimaha badan weeye. Wa majaamiruhum wa waquudu majaamirihim, mudaafka qadar sida riwaayada kala caddaysay. Wa waquudu majaamirihim, girgirayaashooda ama dabqaadadooda waxaa lagu shidaanaa alaluwatu, cuudulhindiga udgoonka badan wey. Alalanjuuju, alanjuujka ah, waa nooc isaguna uduga waxyaabaha la bukursado kuwa ugu sii udgoonka badan ka mid a. Alalanjuuju, alanjuujka weeye noocaa la yidhaahdo. Cuudu tiibi, diibka qorigiisa weeye. Yacni waxyaabaha ay uunsadaana, waxyaabihii xilligaa dee Carabi taqaanay ee la uunsan jiray, noocii ugu uduga badnaayee ugu qiimaha sarreeyey ayaa loogu miithaalinaya. Laakiin tan lafteeda waxaa jannada yaallaa magacun baa ka dhexeeye, waa kasii udgoon yahay, waa kasii qiimo badan yahay. Marka majaamirtu waa dabqaadka mijmara, waxa baalkan dhuxusha la saare dee marka la uunsanayo ama la bukuursanayo ama wax la maaragtay dhuxusha la saare, waxa kale maaragtay la shidaya ee la bukuurinaya, udgoonka sameynaya lagu dul rida wey. Marka waxaa udgoonka sameynaya weeye alaluwada iyo alanjuujka iyo waxaan oo dhan. Wa arwaaxuhum, arwaaxdu, aswaajuhum dhe, wa aswaajuhum, xaasaskooduna, alxuur alciinu, waa haweenka cadcad ee indhaha waaweyn. Calaa khalqi suurati rajulin waaxid, hum ayagu calaa khalqi rajulin waaxidin, nin keliya abuurkii ayay ku dul sugan yihiin. Calaa suurati abiihim Aadama, aabbahood Aadam suuradiisii ayay ku dul sugan yihiin. Waa khabarun bacda khabar waxaan oo dhan. 60 diraacan, 60 dhudhun weeye dherarkoodu, fi samaai, oo xagga saraa. Marka xadiidka waxaad ka qaadanaysa ahlujannuhu dee siday u nicmaysan yihiin iyo iyaga laftoodu inay darajaad kala yihiin, kala sarsareeya. Waxay culimadu isweydiiyaan, haddayba jannada ku jiraan oo aan basaasid iyo uska inay uskagoobayaan iyo inay waxoogaa qarhmuun iyo saas oo kale aan waxaasoo dhan laga cabsanaynin, inay shanlaystaan ama uunsadaan ama cadarsadaan maxay uga baahan yihiin? Waxaa lagaga jawaabayaa sida cuntadooduba aanay u ahayn can juucin, sida cuntada ay cunayaanba aanay gaajo darteed u cunaynin, ayaanay isqurxinta iyo shanlaysiga iyo uunsashada ay uunsanayaanna aanay ahayn inay iskagoobeen ama waxoogaa raa'ixadooda isbedeshay saas oo kale. Waa nooc taladuda un, waa nooc raaxaysi un. Can Cimraana radia allahu canhu qaala qaala nabiy llahi sala allahu alayhi wasalama: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummadayda iyagoo ka mida, 70,000 bigayri xisaabin, 70,000 xisaab la-aan, iyagoon la xisaabin. Qaaluu: waman hum ya rasuula Allah? Qaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hum aladiina laa yaktawuun, waa kuwa aan isgubin, walaa yastarquun, ee aan ruqyo dalbanin, in ruqyo lagu akhriyana aan lagu tufan aan dalbanin, wa calaa rabbihim, rabbigooduun, yatawakkaluuna, tala saarta. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashatu, Cukaasha ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, iyaga mid ka mid ah.
Qaala wuxuu yidhi: anta minhum. Nabigaa yidhi: adigu ka mid baa tahay, nimankaasaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: faqaama rajulu, nin kale ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiiyow, udcu llaha, anigana alla ii bari, an yajcalanii minhum. Qaala wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ayaa kaala hormaray, booskaa waa lagaaga dheeriyey. Xadiidkan markaa waxaa dee uu inoo caddaynayaa ummadeenna keliya inay ka mid yihiin 70,000 oo xisaab la-aan gelaya jannada, iyagoon wax xisaababa soo marin, la xisaabinba. Waxay culimmadu isweydiiyeen, xadiidkan waxaynu ka fahmaynaa in la isdaweeyo oo ama dab la isku daweeyo ama tuf la isku daweeyo in laga fiican yahay, in laga fiican yahay. Maxaa yeelay dee fadiiladaasaaba lagu waayayaa in jannada xisaab la-aan la galo ayaaba lagu waayaya. Ila nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa kuwa aan isna gubin, ruqyana dalbanin ee Ilaahay tala saartee, kuwaa weeye buu nebigu ku sufeeyey 70-ka kuna jannada gelaya. Xadiidka kalena waa kii ahaa: tadaawow cibaad Allah, waar Ilaahay addoomihiisa istaweeya, fa ina Allaha tacaala lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaan ila alharam. Isdaweeya, xanuun Ilaahay uu soo dejiyey ma jiro ilaa dawadiisiina uu soo dejiyey, haramka iyo gabowga mooyaane. Marka xadiidka ayaa kase la isku waafajinayaa. Culimadu waxay dhahan waxaa la isku waafajinayaa in la isdaweeyaa waa mubaax, waana jaa-is, waana fiican tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Hadday istufi tahay, dadkana waxbuu ku tufay, isaga in wax lagu tufo waa dalbaday, saxaabada qaar xanuunsa dhaawacantay waa gubay. Markaa nebigu ruqyadana waxbuu ku daweeyey, dabkana waxbuu ku daweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ruqyada iyo dabkuba, walow dabku nebigu xadiid kale uu ku sheegay oo uu makruuh yahay, haddana labaduba waa jaa-is waana mubaax, khilaafna kuma jiro. Iyagoo mubaax ah oo fiican, haddana waxaa uun ka sii fiican inaad iska daweyso, iska dayso oo Ilaahay tala saarato oo qadarka Ilaahay ku kalsoonaato, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Sidii gabadhii nebigu kala dooransiiyey inuu u duceeyo oo xanuunka Ilaahay ka qaado iyo inay xanuunkeeda ku sabirto oo ay jannada gasho, soo ma jirin? Sidaasoo kale kana weeyaanoo haddaad xanuunkaaga iskaga sabirto oo aadan un isna daweynin, ruqyana dalbanin, dabna isku gubin, dawo kalena doonanin, Ilaahay dartii aad u sabirto, 70-kaasaad ka mid noqonaysaa. Maxaa yeelay tawakulkaaga ayaa wuxuu yahay heer sare. Haddaad laakiin gebgeblayso ororodada, waxa weeyaan raggani waxay qaateen Ilaahay qadarkiisa inay ku sabraan oo ku raali noqdaan. Saasaa la isu waafajinaya labada xadiis. Baabun hadihi lummatu nisfu ahli ljanna. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: kuna maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama fii qubatin, nabiga ayaanu maalin teendho la fadhinay. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atardawna an takunuu rubuca ahli ljanna? Ma raadlima ku tihiin inaad noqotaan ahluljannaha rubcood? Qulnaa nacam. Qaala: atardawna an takunuu thulutha ahli ljanna, thulutha ahli ljanna, jannada dadka gelaya thuluthkood? Qulnaa nacam. Qaala: atardawna an takunuu shatra ahli ljanna, ahluljannaha barhkood? Qulnaa nacam. Qaala: waladii nafsu Muxammadin biyadih, inii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna, wadalika ana aljannata, jannada, laa yadkhuluha ila nafsun muslima, naf muslimada mooyaane jannada wax kala geli maayaan. Wamaa antum, idinkuna, fii ahli shirki, shirkiga ahalkiisa dhexdooda, yacni marka laydiin eego dadka ahlu shirkiga, ahlukufriga ah, ilaa ka shacrati albaydaa'i, tinta cad oo kale mooyaane wax kale ma tihidin, fii jildi thawri alaswad, dibiga madow haragiisa ku dhex sugan, aw ka shacrati asawdaa, ama tinta madow ee fii jildi thawri alaxmar, dibiga cas ama guduudan haragiisa ku dhex sugan. Ahlu shirkiga iyo ahlu kufriga sidaasaad ku dhex tihiin. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dee dadka jannada, dadka islaamka ah ee muslimiinta ah, inay ummadeennan ugu badan yihiin. Wabittaali dadka jannada gelayaana dee kala badh marka laga dhigo, kala badhow badh inay ummadeennan yihiin, barhka kalena ummadihii kale oo dhan baa loo qaybinaya, kala badhna ummaddan ayaa iskale, sida xadiidka laga fahmay. Allahu akbar, waa bishaaro weyn wey. Baabun ahlu lguraf, qolalka ahalkoodii baa halkan lagaga warramaya, oo qolalka jannada ee sare.
Fi lgurufaati aaminuunti wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala: ina ahla aljannati, jannada ahalkeedu, yataraa'awna, way fiirsanayaan, ahla algurafi, qolalka sare ahalkeeda ayay fiirsanayaan, min fawqihim, dushooda xaalay ku sugan yihiin, kamaa tataraa'awna, sidaad u fiirsataan, alkawkaba, xidiga, adduriya, ifaya, alghaabira, ee ku fogaaday, fi lufuqi, jihada, min almashriqi, xagga bari, aw ilmaqribi, aw ama xagga galbeed, litafaaduli maa baynahum, masaafada u dhaxaysa mansilada dhexdooda ah kala sarrayntay kala sarrayso daraaddeed, mansilada sida darajooyinkoodu say u kala sarreeyaan darteed. Yacni dadka jannada joogay caadiga ah, dadka qolalka sarsare Ilaahay siiyey waxay u eegayaan oo u fiirinayaan, idinku markaad dhulka joogtaan xidiga samada ku yaalla xaggaa galbeedka, jihadaa galbeed ka bidhaamaya ama jihadaa bari ka bidhaamaya, sidaad u aragtaan. Ayib, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, tilka taasi manaazilu lambiyaa, ambiyada manaasisheedii weeye, meelaha sidaas ahlu jannaha kale uga koreeya, laa yabluguhaa, isagoonu gaadhaynin, hayruhum, ambiyada keyrkood. Qaala, wuxuu ihi: bala, nacam, waladii nafsii biyadih, rijaalun, rag weeye, ragga qolalkaa degaya, rijaalun, rag weeye, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, wasadaquu lmursaliin, mursaliintii rusushii lasoo dirayna rumeeyey. Waa sax oo ambiyada qolalkoodii way yihiin, oo qolalkaas dadka degaya ambiyadu waa ka mid, laakiin ambiyada waxaa la degaya oo dadka ahlulghurafka iyaguna ka mid a rag aan ambiye ahayn. Maxay halkaa ku gaadheen? Aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin bimacna alkalima, aliimaanu billahi watasdiiqu bilmursaliin ayay si dhaba uun noloshooda looga helay. Markaa halkaasay ku kasbadeen. Marka ahlujannuhu inuu kala darajo sarreeyo baad halkaa ka fahmaysa. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: yaakulu ahlu ljanna, ahlujannuhu way cunayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, wayashrabuuna, waa cabayaan, haddana walaa yataqawatuuna, ma saxaroonayaan, oo walaa yamtakhituuna, ma siinsanayaanoo walaa yabuuluuna, ma kaajayaan. Oo haddaa waxaanay cuneen xaggee aadayaa? Walaakin, hase yeeshee, dacaamuhum, dacaamkooda, daaka kaasihi, jushaaun, daaca weeye, daaca ayuu noqonayaa, iyo wa rashxun, macduufka qadar, waa rashxun iyo dhidid, dhididkaasoo ka rashxil miski, miskiga iyo uduga dhididkiisa oo kale ah. Yacnii waxaan ay cuneen fadalaadkiisii saxarana noqon maayo, kaadina noqon maayo, muxuu noqonayaa? Daaca iyo dhidid. Daaca iyo dhididka laftooda kuwa adduunku waa qarmoon yihiine, daacadoodu iyo dhididkooduba waa miski udgoon. Miski waa nooca dee ugu udgoon waxa la udugsado. Yulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminayaa altasbiixa iyo walxamda kamaa yulhamuuna annafas, neefsiga sida loogu ilhaamiyo ayaa tasbiixda iyo taxmiidda loogu ilhaaminaya. Marka adduunka intaad saaran tahay carabkaaga iska uga caado yeel tasbiixda iyo xamdiga, si aakhara dadkaa lagu ilhaaminayo Ilaahay kugu daro. Baabu dawaami naciimi ahli ljanna, sida uu daa'imka u yahay haddana barwaaqadaas. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu wa Abi Hurayrata can nabi sal allahu alayh wasalam qaala: yunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, waa markay jannada galeen, ina lakum, ahlujanni baa lala hadlaya, ina lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, an tasixuu, inaad caafimaad qabtaan oo falaa tasqamuu abadan, weligiin aydnaan bukoon. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, an taxyow, inaad noolaataan, falaa tamuutuu abadan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, an tashibuu, inaad dhallinyaro ahaataan, falaa tahramuu abadan, weligiin aydnaan duqoobin. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, an tancamuu, inaad barwaaqowdaan, falaa tab'asuu, aydnaan faqiirin oo saboolin abadan weligiin. Fadalika qowluhu caza wajal: wanuuduu, waa loo dhawaaqaa. Dee markay jannada galaan baa loo dhawaaqaya, an tilkum ljanna. Maxaa loogu dhawaaqaya? An tilkum, tiinaasi, aljannatu, jannada wey, uuristumuuha, waxaa laydin dhaxal siiyey jannada, bimaa, ay bisababi maa, kii sababtii, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya.
Baa laydinku dhexalsiiyey. Baabun alkhaarijuuna min annaar. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhuma can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala: yakhruju, waxaa ka soo baxaya, qowmun, qolo ayaa ka soo baxaysa, min annaari, naarta, bishafaacati Muxamadin, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisay kaga soo baxayaan. Fayadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan. Yusamawna, iyagoo lagu magacaabayo, aljahanamiyiin, magaca iyagu lagu yeedhayo jahanamiyiin, waa jamcu jahanamiyin. Jahanamiguna waa kii jahanamo loo nisbeeyey, ila jahanamay ka yimaadeen, markaa magacaasaa loogu yeedhaya ahluljannaha dhexdooda, magacaasay caan ku yihiin. Axaadiista kalena masaladaas unbay sii bayaaminaysa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala: ida dakhala ahlu ljannati aljanna, markay ahluljannuhu jannada galaan, wa ahlu nnaari naara, ahlu naarkuna naarta galaan, yaquulu Allah, ilahay wuxuu odhanayaa: man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin, man kaana fii qalbihi, qofka qalbigiisa ay ku sugan tahay, mithqaalu xabatin, xabad wasankeed, xabadaasoo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo ah, oo min iimaanin, iimaan ahi, fa akhrijuuhu, ka soo saara naarta, ka soo saara. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, qad imtuxishuu, iyagoo la gubay oo dhuxuloobay, oo wacaadu ahaaday xumaman, dhuxulo, iyagoo gubtay oo dhuxulo noqday bay ka soo baxayaan. Fa yulqowna, waxaa lagu tuurayaa, fii nahri alxayaa, webigaa la yidhaahdo nahrulxayaa ayaa lagu tuurayaa, webigii nolosha. Fayanbutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa tanbutu, say uga soo dhalato, alxibatu, xabadda iniinta ahi, fii xamiili sayli, daadku wuxuu sido, qashinka daadku sido dhexdiisa. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, xamiyati sayli, daadka mucdamkiisa, daadka kiisa faraha badan dhexdiisa. Wa qaala nabiyu, nabig wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: alam tarow, miyaydnaan arag, annahaa, xabaddaa iniinta ahi, takhruju, inay soo baxdo, safraa'a, xaalay tahay tii jaalla ah, oo multawiyatan, maroorsan, iyadoo yaro jaalla jaalla ah oo maroorsan oo aan toosnayn ayay biriq soo odhanaysaa, markaasay istoosinaysaa haddana, marka hore saa isugu laaban, markaasay istoosinaysaa oo cagaarkeedu sii ficnaanaya. Sidaasoo kale iyaguna usoo dhalanaya. Ayib. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, inii anigu, qaala nabiyu, nabig wuxu uri sal alla alayhi wasalam: inii anigu la aclamu, waan ogahay, aakhira ahli nnaari khuruujan minha, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka kan ugu dambeeya, khuruujan, ka soo bixid, minhaa, iyada laga soo baxo, waa dadka naarta ka soo baxaya kan ugu dambeeya wey, ilan qaar baan kaba soo baxayn. Iyo wa aakhiru ahli ljanna, jannada ahalkeeda kan ugu dambeeya, dukhuulan, xagga gelista. Waa kee kaasi? Rajulu, nin weeye, yakhruju min annaari, naarta ka soo baxaya, xabwan, isagoo gurguuranaya, gurguurad kaga soo baxaya. Fayaquulu Allahu, ilaahay wuxuu ku odhanayaa: idhab fadkhul iljanna, orodoo jannada gal. Fayaatiiha, waa imanayaa, fayukhayalu, waxaa la moodsiinayaa, ilayhi, isaga, annaha mal-a, inay buuxdo, jannadiiba inay buuxdo ayaa la moodsiinaya. Fayarjicu, waa laabanaya, fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, rabbigayo, wajadtuha mal-a, jannadii waxaan helay iyadoo buuxda. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: idhab fadkhul iljanna. Fayaatiiha fayukhayalu ilayhi anaha mal'a, fayarjicu fayaquulu: ya rabbi, wajadtuha mal'a. Fayaquulu: idhab fadkhul iljanna faina laka mithla addunya wa casharata amhaaliha. Orod jannada gal, waxaad leedahay addunya, adduunyadii aad ka timi, iyo wa casharata amhaaliha, casharata amhaaliha, 10 jibaarkeed, 10 dhiggeeda, dhiggeedoo 10a ayaad leedahay. Adduunkii dhammaa, wixii adduunyo la haystay, wixii adduunka dhex yaalay iyo 10 jibaarkeed baad leedahay. Orod xaggaata, orod iska ta. Aw amase ina laka, waxaad leedahay, mithla casharati amhaali dunya, adduunyada amhaasheed iyo dhigageeda oo 10 ah oo kale ayaad leedahay, yani adduunyada 10 jibaarkeed oo kale ayaad leedahay. Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa: atakhsaru minii, ma igu jeesjeesaysaa? Aw tadxaku minii, ma igu qoslaysaa? Wa anta almeliku, adigoo boqorkii ah. Falaqad ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, oo daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay ka muuqatay, nawaajiduhu, ilaa ay ka muuqday gowsihiisu, ilaa ay ka muuqdeen. Wa kaana yuqaalu, wuxuu ahaa mid la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray: dalika, kaasi, adnaa ahli ljanna, jannada dadkeeda ka ugu hooseeya weeye, mansilatan, xagga mansilada, waa ninka ugu darajo hooseeya. Dee mar hadduu yahay ninkii ugu dambeeyey ee naar ka soo baxa, ninkii ugu dambeeyey ee naar ka soo baxa, Ee kii ugu dambeeyey ee janno gala dabcan waa kii ugu darajo hooseeyey wey. Saasaa laga fahmaya xadiidka. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla sal allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: aakhiru man yadkhulu ljanna, kan ugu dambeeyo jannada gelayaa, rajulu, nin weeye. Fa huwa isagu yamshi, waa soconayaa, maratan mar, wayakbuu, marna afgembi buu u dhacayaa, wayakbuu, afgembi buu u dhacayaa, maratan mara, mara mara waa soconaya, mar mara intuu kufo buu afka ciidda darsanaya. Wa tascafuhu, waxaa leefaysa oo yacni dhibaysa, annaaru, naarta, maratan marna. Fa idaa maa jaawazahaa, markuu tallaabo, markuu ka gudbo naarta, soo dhaafo, iltafata ilayhaa, naartii buu dib milicsanayaa. Faqaala, wuxuu odhanayaa: tabaaraka aladii najaanii minki, tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu batay, najaanii minki, iga kaa badbaadiyey. Laqad acdaanii Allahu, alle wuxuuba isiiyey kol hadduu iga kaa badbaadiyey, shay-an, wax, maa acdaahu axada min alawaliin, wax aanu dadkii iga horreeyey siinin, iyo walaakhiriina, kuwii dambeeyeyba, dadkii hore iyo dadkii dambe axad ka mid a waxaanu siinin ayaa Ilahay aniga siiyey mar hadduu iga kaa badbaadiyey. Isaga saasay la tahayba, nicmada u haystaa nicmo ka weyn inaysan jirin markaa iyada. Fa turfacu, waxaa loo daahirinayaa oo la tusayaa, lahu isaga, shajaratun, geed. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigayo, adninii min hadihi shajara, geedkaa ii dhawee, faliastadilla bidilliha. Faaduna waa zaa'ido, laamtuna waa laamukey. Faliastadilla bidilliha, si aan u hadhsado hadhkeeda, oo wa ashraba min maa'iha, biyaheedana u cabo. Fayaquulu Allahu caza wajal: ya bna Aadam, lacallii in acdaytukahaa, ma laga yaabaa, ma la rajeeyaa haddaan ku siiyo adiga geedda, sa'altanii hayraha, wax kale inaad i weydiiso? Fayaquulu: laa yaa rab, rabbiga yowmay, wax kale ku weydiin maayo. Wa yucaahiduhu, wuxuu ugu ballan qaadayaa, wuxuu ballan ugu qaadayaa, anlaa yas'alahu hayraha, wax kale inuusan la weydiisanaynin. Wa rabbuhu, rabbigiina, yacdiruhu, waa u cudur daarayaa, liannahu, maxaa yeelay, yaraa, wuxuu arkay, maa laa sabra lahu calayhi, maa laa sabra lahu, waxaan sabar ugu sugnaanin, caleyhi, korkiisa, waxaanu ka sabri karaynin. Fayudniihi minha, wuu usoo dhaweynaya alle, geedii buu usoo dhaweynaya. Fayastadilu bidilliha wayashrabu min maa'iha. Uma turfacu lahu shajaratun, geed ayaa loo daahirinayaa haddana, hiya axsanu min aluula, tii horeba ka wanaagsan. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: ay rab, ballantii uu qaaday iyo wixiiba intuu ilaawo, adninii min haadihi, geedan Ilaahayow ii dhowee, liashraba min maa'iha wa astadilla bidilliha, si aan biyaheeda u cabo oo harhkeeda u harsado. Laa as'aluka hayraha, ayr wax kale ku weydiisan maayo. Fayaquulu: ya bna Aadam, alam tucaahidnii, miyaadan iigu ballan qaadin, anlaa tas'alanii hayraha? Fayaquulu lacallii in lacallii, Allah odhanaya, fayaquulu: lacallii in adnaytuka minha, ma laga yaabaa in haddaan kuu dhoweeyo geedkan, tas'alunii hayraha, inaad wax kale i weydiiso? Fayucaahiduhu, wuxuu ugu ballan qaadayaa, anlaa yas'alahu hayraha, wuxuu ballan alle ugu qaadaya wax dambe inuusan weydiisanaynin. Wa rabbuhu, rabbigiina, yacdiruhu, waa u cudurdaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayh. Fayudniihi minha fayastadilu bidilliha wayashrabu min maa'iha. Kelmadahan oo soo noqnoday waynu iska dulmarayna waqti uga faa'idaysano. Uma turfacu lahu shajaratun, geed kale ayaa loo daahirinaya, cinda baabi aljanna, jannada albaabkeeda ku taalla, agtiisa ku taalla, taasoo hiya axsanu min aluulayeyn, labadii horeba ka fiican. Fayaquulu: ay rab, adninii min hadihi liastadila bidilliha waashraba min maa'iha, laa as'aluka gayraha. Fayaquulu: ya bna Aadam, alam tucaahidnii, miyaadan iigu ballan qaadin, ballan igula gelin, anlaa tas'alanii gayraha? Qaala: balaa yaa rabbi, haadihi tan, laa as'aluka gayraha, wax ka dambeeya ku weydiin maayo. Wa rabbuhu, rabbigii, yacdiruhu, waa u cudur daarayaayo, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayha. Fayudniihi minha, faidaa adnaahu minha, markuu soo dhoweeyo, fayasmacu, wuxuuba maqlayaaba, aswaata ahli ljanna. Fayaquulu: ay rab, rabbigayow, adkhilniiha, jannada igeli. Dadka codkoodii baaba maqlay, aljannaha sheekadoodii u maqlay. Fayaquulu: ya bna Aadam, maa yasriinii minka, maa yasriinii minka, maxaa iga kaa joojinaya, maxaa iga kaa goynayo mas'aladaadan iyo dalabkaagan, maxaa joojinaya? Ayurdiika, ma ku raali gelinayaa, an acdiyaka, inaan ku siiyo, addunyaa, adduunyada inaan ku siiyo, wa mihlahaa, iyo dhigeed oo macaha la jira? Qaala, wuxu uhi: yaa rabbi, rabbigayo, Atastahzi'u bi, atastahzi'u minii, ma igu jeesjeesaysaa, wa anta rabu lcaalamiin? Fadaxika ibnu Mascuudin faqaala: Alaa tas'alunii, miyaydnaan i weydiinayn mima adxak? Faqaaluu, waxay dhahdeen: Mima tadxak? Qaala: Haakada, sidaas oo kale ayuu daxika rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam u qoslay. Faqaaluu, waxay dhahdeen: Mima tadxaku ya rasuula Allah? Qaala: Min dixki rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinka rabbigooda, rabbulcaalamiin qosolkiisii ayaan aniguna ku qoslay, xiina qaala, markuu addoonku yidhi: Atastahzi'u minii wa anta rabu lcaalamiin? Fayaquulu inii, alle wuxuu ugu jawaabay: Inii laa astahzi'u minka walaakinii calaa maa ashaau qaadir. Walaakinii kuguma jees jeesayo, laakiin waxaan doono waan sameeya. Oo addoonku wuxuu qariibsaday in jannada la geliyo oo fadaaisha faraha badan iyo abaalmarintaa aanu filaynin la siiyo. Wuxuu isku waday xataa haddii jannada la gelinayo inuusan waxaasoo dhan mudnayn, waxaa darajada darajo ka hooseysa uu la siin doono. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: wax kastoo aan doono waan karaa inaan sameeyo. Waxyaabaha aan karo inaan sameeyana waxaa ka mid ah addoon inaan ku abaalmariyo wuxuu mudnaa wax ka fara badan. Taasuun baa dhacday. Taas iyo wixii kale aan doonabana waa awoodaa. Axaadiistaas oo dhan markaa waxay isugu markhaati kacaysaa hal mas'alo oo ahlu sunnuhu ay qabaan, firaq ahlu sunnaha khilaafsanna ay ku khilaafsan yihiin, oo ah cusaatu lmuwaxidiin inaysan naarta ku waaraynin. Cusaatu lmuwaxidiin waxaa looga jeedaa dadka tawxiid ku dhintay, iyagoo mu'miniinuha shahaadanaya ayay dhinteen, laakiin waxay tageen iyaga oo macaasi iyo dunuub iyo aathaam ku raran oo aan ka toobad keenin. Ilaahay bay hortageen. Markaasaa Ilaahay mashiicadiisa waxay ku dareertay in naarta la geeyo oo dembigaas ay galeen laga soo gooyo, qofba intuu ahaaba laga soo jaro. Marka dembigaa laga soo jarana laga soo saaro naarta oo ay jannada ku dambeeyaan. Marka caqiidada ahlu sunnahay ka mid tahay qof tawxiid ku dhintay inuusan naar ku waaraynin. Qolyo kale oo khawaarijta iyo muctasiladii waxay qabaan qof naar galay naar kama soo baxo, naar lagama soo baxo. Marka way kala duwan yihiinoo naar waa la galaa laakiin waa laga soo baxaa, janno la galay laakiin lagama soo baxo. Janno haddii Ilaahay ku siiyo, wax kasta oo janno galaa khaalidiina fiiha wey, laakiin mid kasta oo naar galaa khaalidiina fiiha maaha. Saas guled Ilahay fadligiisa waasac. Baabu ridwaan illahi cala ahli ljanna. Can Abi Saciid, ridwaan llahi cala ahli ljanna. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa khayrkiisu, yaquulu liahli ljanna, ahluljannaha wuxuu ka odhanayaa: yaa ahla aljanna, fayaquuluuna: labayka rabbana wasacdayk, Rabbigano waan ku ajiibnay, ajiibid ajiibid kale ka dambaysa, wasacdayka, waan ku adeecaynaa, adeecid adeecid kale ka dambaysa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wamaa lanaa laa narda, maxaa noo sugnaaday oo aanan u raali noqonayn? Waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik, adigoo na siiyey wax aadan siinin axad khalqigaaga ka mid a. Fayaquul: ana ucdiikum, ana anigu ucdiikum, waxaan idin siinayaa afdala min dalika, kaa aad haysataan wax ka fiican. Qaaluu, waxay dhahan: yaa rab, wa ayu shayin afdalu min dalik, oo kan maxaa ka fiican? Fayaquulu, alle wuxuu odhanayaa: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada, waxaan idinku dejinayaa dushiina oo idin huwinayaa raalli ahaanshahayga, weligayna dib idinku cadhon maayo, falaa dibna idinku cadhon maayo. Marka markii horeba dee jannada waxaan Ilaahay raalli ka ahay nima soo gelin, oo jannada raalli ahaanshaha Allay kusoo galeen, laakiin bashaarada hadda loogu bishaarinaya waxa weeye raalli ahaanshaha ay haystaan inaan cadha ka dambaynayn, dib inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cadhoonaynin, oo ay halkaas barwaaqada ay haystaan ku waarayaan. Ilele bay kale yihiin. Nimcada in lagu siiyo waa nicmo, waxaa kaloo nimcad kale ah oo bishaaro kale in lagu yidhaahdo lagaa qaadi maayo, weligaa waad haysanaysaa. Ya ayb. Can Cabdillahi bni Qaysin ana rasuula lahi sal allau alayh wasalam qaala: jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Jannataani waa mubtade, min fidatin khabar soo hormaray weeye, aaniyatuhumaa dambana waxa weeye waa mubtada labaad, jumladuna mubtadi hore khabar u tahay. Sidaana macnaheedu wuxuu noqonayaa jannataani, laba janno, aaniyatuhumaa, weelashooda, Iyo wamaa fiihimaa, weela jannadka waxa ku dhex sugunba, min fidati, fiday ka ahaadeen. Wa jannataani, laba janno, aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa, waxa ku dhex sugunba, min dahabin, dahab bay ka ahaadeen. Wamaa bayna alqowmi, qowmka ahluljannaha, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, Rabbigood inay arkaan uma dhexeeyo, ilaa ridaau lkibri, weynida Alle xijaabkeedii mooyaane. Weynida iyo cadamada iyo jalaalka Alle xijaabkiisii ayuunbaa u kala dhexeeya iyaga iyo Rabbigood inay arkaan. Calaa wajhi, wejigiisa xaaluu ku sugan yahay, fii jannati cadnin, nagaadinka jannadiisii xaal ay ku sugan yihiin qoomku. Marka jaara majruurkan dambena waxaad ka xaalaynaysaa qoomka, ka hore calaa wajhi ridaa lkibri aad ka xaalaynaysa. Waa garta. Marka culimadu waxay leeyihiin labadan janne, afartan janne aayaddu sheegaysaa, laba janno oo iyaga iyo weelkooduba fido ka samaysan, iyo laba janno ee iyaga iyo weelkooda iyo waxa ku dhex suganba ay dahab ka samaysan yihiin, waa afarta janno ee Suurat Raxmaan Ilaahay ku sheegay: wa min duunihimaa jannataan yucrafu lmujrimuuna bisimahum fayuukhadu binnawaasi walaqdaam fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan dawaata afnaan waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan dawaata afnaan fabiayi aalaai ila akhir jannataan. Wataas xagga dambena wa min duunihimaa jannataan. Afartaa janne xadiidku sheegaya, fasiraya. Can Suhaybin can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala: ida dakhala ahlu ljanna, ahluljannuhu markay galaan, aljannata, jannada, qaala, wuxuu yihi, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu ku odhanaya: turiiduuna shay-an aziidukum? Ma doonaysaan waxaan idin ziyaadiyo? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana? Rabbiganaw, miyaadan caddaynin wejiyadayada markii wejiyadu madoobaanayeen? Alam tudkhilna aljannata watunajinaa min annaar? Alam tudkhilna aljannata watunajinaa min annaar? Miyaadan jannadiina gelin oo naartii naga badbaadin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fayakshifu alxijaaba, Ilaahay wuxuu isaga faydayaa xijaabkii, waa ridaa-ulkibriga aynu soo marayna haddeer, xijaabkii ku kaga gudbanaa ayuu Ilaahay faydayaa. Famaa ucduu, lama siiyo, shay-an wax axabba ilayhim, iyaga agtooda laga jeclaan badan yahay, min annadari, inay arkaan, ilaa rabbihim, Rabbigood inay fiiriyaan, caza wajal. Zaada, wuxuu ziyaadiyay, fii riwaayati, riwaayad kale, uma tala hadihi alaaya: liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Liladiina axsanuu, kuwii samafalka camalkooda wanaajiyey waxaa u sugnaaday alxusna, jannadii wanaagga badnayd, iyo waziyaadatu, dheeraad. Dheeraadkaas culimadu waxay ku fasireen dee ru'yat llahi subxaana. Halkan axaadiistani waxay caddaynaysaa ru'yatullah, Ilaahay aragtidiisa, dadka mu'miniinta ahi inay Ilaahay arkayaan oo ay jannada ku arkayaan, oo marka jannada la geeyo ee naciimka iyo barwaaqada jannada la dejiyo, Ilaahay uu la hadlayo o odhanayo: wax ma idiin ziyaadiyaa, idiin kordhiya? Dabeedna ay odhanayaan: maxaaba naga dhiman, wax walba waadna siisay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu xijaabkii kaga gudbanaa faydayo, kadibna ay Rabbigood wejigiisa arkayaan. Wax ka fiican oo ay ka jecel yihiinna lama siiyo. Waxaa su-aal ah: Ilaahay meel jannada ka horeysa muminiintu ma ku arkayaan, mise jannada un bay Ilaahay ku arkayaan, mise meel Ilaahay jannada intaanay gelinna dadka muminiinta Ilahay way arkayaan? Masaladaa ma soo marray xadiidkeeda? Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala muminiintu intaanay jannada gelin ayaaba Ilaahay sii arkaya. Fi carasaat alqiyama wataynu xadiidkeeda soo maraynay. Banka qiyaame ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muminiinta isku tusaya oo ay kusii arkayaan. Marka halkaa banka qiyaamana waa ku arkayaan, jannadana Rabbiga waa ku arkayaan subxaana. Ayib, alkitaab athalith aliimaanu bilqadar. Baabun aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Fi liimaani bilqadar, xadiidka aynu soo marray raqamkiisa fiiri. Waxaad kaloo fiirisaa fi rida bilqadar, xadiidka raqamkaa leh. Waxaad kaloo fiirisaa alfiraaru min alqadari ila alqadar, xadiidka raqamkaa leh. Axaadiistaas oo dhan waxa weeyaan xadiis halkan uusan kusoo aroorinaynin oo meelo kaleoo kitaab ka mid a oo muqaar soo arooriya, qaar soo socda, laakiin baabkan calaaqa le waataynu soo maray. Baabun badu lkhalqi. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuurin, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu, jaankana waxaa laga aabuljinni, jinniga aabahood weeyaane, waxaa laga abuuray min maarijin, holoc, min naarin, naar xaggeed ka ahaaday. Wa khuliqa Aadamu, Aadamna waxaa laga abuuray mima wusifa lakum, wixii laydiin tilmaamay. Khalaqahu min turaab, turaabta ee ciiddaasa Ilahi subxaana wa tacala ka abuuray.
Xadiidkanina dee baabulqadar wuxuu calaaqa kale leeyahay, sida inoo soo soxa, khalqiga ayaaba ka mida qadarka ka mid a. Khalqigu wuxuu ka mid yahay maraatib lqadar. Can Anasin ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: lamaa sawara Allahu, alla markuu suureeyey, Aadama, Aadama, fi ljannati, jannada dhexdeeda, tarakahu, waa ka tegay, maa shaaa Allahu an yatrukah, mar intii Ilaahay doono in Ilaahay ka tago waa daayay yacni. Fajacala Ibliisu, Ibliis wuxuu gudagalay, yatiifu bihi, inuu ku wareegayo, yanduru, isagoo fiirinaya, maa huwa, muxuu yahay, sidee buu yahay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, ajwafa ay faariqa aljawf, jawfkiisu miduu bannaan yahay inuu yahay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, ajwafa, mid gudihiisu bannaan, jawfkiisu bannaan yahay, carafa, wuxuu aqoonsaday, annahu isaga Aadam weeye, khuliqa in la abuuray, khuliqa in la abuuray Aadam, khalqan ay makhluuqan, makhluuq xaaluu yahay, laa yatamaalaku ay laa yamliku nafsahu, naftiisa aan hanan karaynin. Hay, markuu calaamadaa ku arkay ayuu calaamadaas wuxuu ka fahmay inuu yahay makhluuq daciifa oo Ilaahay shahawaad ku abuuray oo aan shahawaadka naftiisa ka hanan karaynin. Jinsiga bini aadamkaa laga hadlayaa, bini aadam oo dhan ma aha isma hanan karaan, ilaan macsuumiin baaba ku jirta bini aadamka, soo ma rusushiiba macsuumiina ku jirta. Ee jinsiga bini aadamka ayaa dabiicadaa leh, waana say u badan yihiin. Baabuna ashayطaanu wa fitnat nnaas. Can Jaabirin qaal qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: ina Ibliisa, Ibliis, yadacu carshahu, sariirtiisa wuxuu dhigtaa, cala almaai, biyaha dushooda, badda ayuu kursi dul dhiganaya ama carshi. Uma yabcathu, wuu dirayaa, saraayaahu, ciidamadiisa. Faadnaahum, ka ugu dhow, minhu, isaga xaggiisa, mansilatan, xagga mansilada, acdamuhum, ka ugu weyn weeye, fitnatan, xagga fitnada. Ninka ugu mansilada dhowe uu soo dhawaysanaya waa ninka ugu fitnaynta badan ee shaqada ugu fiican soo qabtay. Yajiiu axaduhum, mid ayaa imanaya, fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa: facaltu kada wa kada, waxa waxaasaan sameeyey. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: maa sanacta shay, waxba maad soo samaynin. Qaala wuxuu uhi: uma yajiiu, dabeed mid kalaa imanaya, axaduhum, mid kalaa imanaya, fayaquulu: maa taraktuhu, kamaan tegin, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, ilaa isagiiyo islaantiisii aan kala diray. Qaala wuxuu yidhi: fayudniihi, markaasuu soo dhaweynaya. Fayudniihi, Ibliiskii weynaa wuxuu soo dhaweynayaa kaa. Fayudniihi, waa soo dhaweynaya, minhu, xaggiisa, wayaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, nicma anta, ama nacam anta, ahay, nacam, haa, adiga ayaa sameeyey, adiga ayaa, anta sanacta shay-a. Saasi waa loo dabdiyay. Sida kale haddaynu u dabdinayna, nicma anta, nin qof adaa ugu nicmo lahaaday, adaa maarata makhsuusu bilmadxi marka anta laga dhigo, adigaa u fiicnaaday dadkii wey. Can Jaabirin qaala samictu nabiy sal allahu alayh wasalam yaquulu. Marka xadiidkaa waxaad ka qaadanaysaa dee shaydaanku dadka si u fitneeyo iyo dalaaqa arrintiisu say u culus tahay, u weyn tahay, ee shaydaankuba waxyaabuhu dadka ku rido, waxyaabuu ku jecel yahay ba dalaaqu ka mid yahay, iyo kala geynta iyo dumista reeruhu arrin sahlan maaha. Samictu nabiy sal allahu alayh wasalam yaquulu: ina shaytaana, shaydaanku, qad ayisa, waa ka quusta, an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluuna, dadka tukanaya, fi jaziirati alcarabi, jasiiradda Carabta. Walaakin hase yeeshee fi taxriishi, wuxuu ku raali noqday, fi taxriishi, isku dir, baynahum, dhexdooda la isku diro, taas ayuu rajaynayaa inuu wax ku baadiyeyn karo, taasu uu ku qanacsan yahay wey. Marka xadiidkan sidee baa la isu waafajinayaa in Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Ibliis waa ka quustay dadkan musalliinta ah ee tukanaya inay ku caabudaan Jasiiratulcarab dhexdeeda, Ibliis waa ka quustay, iyo dee inay nebigu markuu dhintay qabaa'il dhan ridoobeen, qabaa'il dhan oo inay maaragtay ridoobeen oo diinta ka badaxeen oo sano caabudkii dib ugu noqdeen? See la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa xadiidku dee ma odhan arrintaasi dhici mayso, shaydaan Ibliis unbaa ka quustay baa la yidhi. Quusashadiisa xilligaa uu quustayna inay dee weligeed sii jirayso xadiidku ma sheegin. Marka markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamku siduu u fidayo, ila isagu qeybka iyo mustaqbalka ma oge, islaamku siduu u fidayo ee u xoogeysanayo ee qabaa'ilka Carbeed diinta u qaadanayaan, Ibliis waaba quustay. War kuwan inay sanam dib ugu caabudaan, dib ugu laabtaan waa adag tahay, arrintaa waa ka quustay. Laakiin wuxuu rajo ka qabay inuu jaanis ka heli karo oo ku baadiyeyn karo inuu isku diro dhexdooda, taasuu rajo ka qabay. Laakiin dee siduu isagu malaynayay ma noqone.
Markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam buu dee shaqaystay. Baabun khalqu laadamiyi fii batni ummihi. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qala xadathana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam wa huwa asaadiqu lmasduuq. Rabiga nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa isagoo asaadiqu lmasduuq, run sheegihii la rumaysanayay ah. Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ina khalqa axadikum, midkiin abuurkiisa, yujmacu, waa la jamciyaa, waa la kulmiyaa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda ayaa lagu kulmiyaa, 40 yowman wa 40 leylatan, 40 maalmood iyo 40 habeen ayuu halkaa ku sugnaadaa. Uma yakunu calaqatan, kadibna wuxuu noqdaa calaqo, xinjir buu noqdaa, milahu, zamankaas oo kale. Uma yakunu mudqatan milahu, kadibna wuxuu noqdaa waslad hiliba ayuu noqdaa, wax mar la calaaliyo oo kale ah, milahu, zamankaas oo kale. Uma yubcathu ilayhi lmalak, malak baa loo diraa. Fayu'danu, waxaa la amrayaa, biarbaci kalimaatin. Fayaktubu, wuxuu amrayaa risqahu, fayuktabu, fayaktubu dhe, wuxuu qorayaa risqahu, cuntadiisa, wa ajalahu, ajashiisa, wa camalahu, camalkiisa, wa shaqiyun huwa, isagu shaqiyun shaqi weeye, am saciidun, ama saciid wey, waa qof ayaan dara ama waa qof ayaan badan, kuwaasuu qoraya. Uma dabeetana yunfaq, waxaa lagu afuufaya, fiihi dhexdiisa aruux. Fa ina axadakum, midkiin, layacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahlujannaha camalkooda, xataa laa yakunu baynaha wa baynahu ila diraac, ilaa iyo isaga iyo jannadii aanu u dhaxaynin dhudhun mooyaane wax kale, yani wax yar. Fayasbiqu, waxaa usoo hormaraya, caleyhi, korkiisa usoo dheeraynaya, alkitaabu, kitaabkii ayaa jannada uga soo dheeraynaya, qoraalkii hore alle, qadarkii hore alle ayaa jannada uga soo dheeraynaya. Fayacmalu, wuxuu camal falanaya, bicamali ahli nnaari fayadkhulu nnaar, naartaa ku gelaya. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynaha wa baynahu ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu camala ahli ljanna fayadkhuluha. Saas ayuu jannadii ku gelaya isaguna. Ayib, marka waxay laga qaadanayaa masalada xadiis soo socota way tusinaysaa daahirka guud ee dadka inaan lagu kadsoomin. Qof khayr badani kaaga muuqdo waa ahluljanna inaadan iska odhanin, qof dembi badan iyo shar badani kaaga muuqdana waa ahlunaar inaadan iska odhanin. Maxaa yeelay alacmaalu bikhawaatimiha, acmaashu waa halka ugu dambaysa ayaa ictibaar le wey. Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Baabun kitaabat lajaali walarzaaq. Ilahay waa qoray. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaalat Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba ayaa waxay tidhi: Allaahuma maticnii, ilaahu iigu raaxee, bizawji rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, zawjkayga rasuulka Allah, allow iigu raaxeeyo, berye ii daawey, wa biabi Abi Sufyaan, iyo aabahay Abi Sufyaan, wa biakhi Mucaawiya. Faqaala laha rasul lah sal allahu alayh wasalam: Inaki adigu sa'alti illaaha, ilaahay waxaad weydiisatay, liaajaalin, liziyaadati aajaalin, ajalo in la ziyaadiyo, madruubatin, la qadaray, wa aathaarin, wa ziyaadati aathaarin, iyo aathaar in la kordhiyo, mawduu'atin, lagu dul joogsaday, aathaar yacni la maray oo la dhaafay in lagu dul joogsado oo la badiyo, wa arsaaqin, iyo arsaaq, wa ziyaadati arsaaqin, iyo arsaaq badinteed, maqsuumatin, la qaybiyey, taasoo laa yucajil allahu, alla aanu soo dedejinaynin, shay-an shay minhaa ka mida, qabla xillihi, xilligiisii ka hor, walaa yuakhiru, aanu dib u dhigaynin, minhaa iyada xaaluu ka mid yahay, shay-an shay, bacda xillihi, xilligiisii kadib. Walow sa'alt illaha, haddaad alle weydiisato, an yucaafiyaka, inuu kaa badbaadiyo, min cadaabin, cadaab, fi naari, naarta dhexdeeda, aya wa cadaabin, cadaab, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, lakaana khayran lak, arrinkaasaa kuu khayr badnaan lahaa oo kuu fiicnaan lahaa wey. Marka culimadu waxay leeyihiin dee ducadu mar walba waa cibaado, mar walba waa fiican tahay, ama arrimo aakhara ha lagu ducaysto ama arrimo adduunyo ha lagu ducaysto. Haddaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inay cimri dherer ugu ducayso, muxuu ugu diiday Caaisha? Waxay yidhaahdeen dee waa arrintaasi waa arrin mafruuqun minhu ah, oo cumriga iyo arsaaqda iyo waxaas oo dhani waa arrin laga farxashay oo aan lala ziyaadinaynin, lala yaraynaynin. Markaa ducada waxba ka tarmayso. Waxaa lagu bushiyey oo cadaabka laftiisa, cadaabulqabriga iyo cadaabka naar laftiisu sow arrin mafruuqun minhu ya maha? Isaga laftiisu waa mafruuqun minhu. Marka waxay ku tawjiihiyeen, tawjiiha ugu fiican waxa weeye in la yidhahdo waxaa kala fadli badan Ilaahay in laga baryo arrimaha aakharo wax ka mid ah iyo arrimaha adduunye wax kamidihi.
In Ilaahay la weydiisto ayaa kala fadli badan. Ama waxaa kale oo wujuhda lagu jamciye ka mid ah, cimri dherarka maqsuudun lidaatihi maaha, laakiin cadaabka in lagaa badbaadiyaa maqsuudun lidaatihi wey. Cimri dherar kastaa dee maaha khayr maaha. Cimri dherarka waxa uu khayr yahay dee markuu camal wanaagsan iyo ilaa markas arrintaa uu la socdo. Marka wujuhdaasaa lagu jamcinaya. Baabun kulu mawluudin yuuladu cala alfitra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiy sal allahu alayh wasalam: maa min mawluudin, mid la dhalaa ma jiro, ilaa yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, diinta islaamka dusheeda. Fa abawaahu, labadiisa aabe ayuunbaa yuhawidaanihi, yahuudeeye, aw yunasiraanihi, ama kiristaaneeye, aw yumajisaanihi, ama majuus ka dhiga. Kamaa tuntaju, sida looga dhaliyo, albahiimatu, neefka mayeedhaanka ah, bahiimata, neef xoola ah. Kamaa tuntaju, sida looga dhaliyo, albahiimatu, neefka xoolaha ah, bahiimatan, neef xoola ah oo jamcaa dhammaystiran. Hal tuxisuuna, ma ku aragteen, fiiha, dhexdeeda, min jadcaa, mid dhaga go-an ma ku aragteen? Yani neefka xoolaha ahi markuu dhalanayo dee xubnihiis waa dhamaystiran yihi sida qaalibka ah mooyaan, dee neef dee maarata shi wax saas oo kale ku dhacay mooyaan, xubnihiisa iyo dhegihiisa iyo dhib waa dhamaystiran yihin. Sidaasoo kale ayuunbuu qofka bini aadamkeena markuu dhasho fitro ugu dhashaa, bimacnaa isaga oo aqbalsan oo qaabiliyad u leh oo ogol oo u diyaarsan diinta islaamka qaadashadeeda ayuu dhashaa. Labadiisa aabe ayuunbaa khariba oo ama xagga afka u saara ama xagga afka u saara. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra dabeed wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay aayaddan: fitrat Allah, Ilaahay diintiisii wey, allatii taasoo fada, tawxiidka yani, allatii taasoo fatara annaasa, dadka uu ku abuuray, caleyha, dusheeda. Baabun allahu aclamu bima kanuu caamiliin. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala su'ila rasuulu llahi, rasuulka alle waxaa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, can awlaadi lmushrikiin, mushrikiinta caruurtooda ayaa la weydiiyey. Dadka mushrikiinta caruurtoodu maadaama aanay qaan gaadhin, rasuulka Allah maxay ku dambaynayaan? Faqaala allahu alle id goortii khalaqahum u abuuray aclamu, kii u cilmila ayuu ahaa, bima kaanuu caamiliina, waxay samayn doonaan. Ilaahay waxay samayn doonaan hadday waaweynaan lahaayeen oo qaan gaadhi lahaayeen oo rusul diintu gaadhi lahayd, waxay samayn lahaayeen Ilaahay waa ogyahay. Sidaa darteed waxay samayn lahaayeen unbaa xaggan sugaya wey. Baabun jafa alqalamu bima anta laaqin, qalinkii wuxuu ku qalalay wax kastoo aada la kulmi doonto, waa la qoray wey. Can Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhu qaala qaala rajulu, nin ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayucrafu, ma laga yaqaana, ahlu ljannati, jannada ahalkeeda ma laga yaqaanaa, min ahli nnaari? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi: falima yacmalu lcaamiluun, kuwa camal falanaya maxay ka camal falanayaan? Mayba iska daayaan camal falashada kol haddii la garanayaba wixii janno gelaya, wixii naar gelaya. Qaala nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: kullun, mid la arko, yacmalu, wuxuu u camal falanayaa, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Haddii janno loo abuurayna camalkii jannadunbuu wadaa, haddii naar loo abuurayna camalkii naartuunbuu wadaa. Aw amase limaa yuyasaru lah, limaa kii ayuu u camal falanaya, yuyasaru, loo sahlayo, lahu, isaga. Ayb, can Abilaswad Addu'aliy radia allahu canhu qaala qaala lii Cimraanu, Cimraan bnu Lxusayn ayaa wuxuu igu yidhi, Abulaswad haddaan ahay: ara'ayta, ka waran, maa yacmalu nnaasu, dadku waxay samaynayaan almaanta, alyawma, maanta, oo wayakdaxuuna, ay ku tabcayaan, fiihi, dhexdiisa, ashayun, shay miyaa, qudiya, lagu xukmay, calayhim, korkooda, oo wamadaa, ku socday, calayhim, dushooda, oo min qadari maa sabaqa, wixii hormaray qadarkiisii ka mid ah, wixii hore ee qadarkii hormaray ka mid ah, aw amase fiima kii weeye, fiima mid weeye, yustaqbaluuna, lala qaabilayo, bihi, isaga, addoomaha lala qaabilayo, bihi, isaga, oo mimaa kii ka mid a ataahum bihi nabiyuhum, nebigoodu uu la yimi calayhi salaatu wasalaam, oo wa habatat, ay ku sugnaatay, alxujatu, xujaduna, calayhim, korkooda. Faqultu, waxaan idhi: bal shay-un, shay wey, waxaanay samaynayaan ee ka shaqaynayaan khayr iyo sharba, shay-un, shay weeye, qudiya calayhim wamadaa calayhim, waa shay lagu Ilaahay qoray oo horay ugu qadarka ugu socday wey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: afalaa yakuunu dulma, arrintaasi maanay dulmi noqonaynin in waxaanay samaynayaan oo dhani wax Ilaahay horay u qadaray oo Ilaahay ku qoray oo ku xukmiyey inuu yahay, haddana hadhow lagu ciqaabayo, miyaanay dulmi noqonaynin? Qaala wuxuu yidhi: fafazictu, haddaan Abulaswad ahay, fafazictu min dalika fascan shadiida, arrintaa waan ka argagaxay argagax daran. Waqultu, waxaan idhi: kullu shayin khalqu llah, kullu shayin, wax waliba, khalqullah, Ilahay abuurkiisii weeye.
Wa milku yadihi, gacantiisa milkigeedii weeye. Waladii tasarafa fii mulkihi laa yutasawaru minhu dulmun. Ciddii milkigeeda ku tasaruftaana dulmiba dee laga suuraysan maayo. Marka Ilahay hadduu ku tasarufo mulkigiisa, dee dulmiba meeshii ma yaal. Sidaa qiimaha le markuu ugu jawaabay, falaa yusal, weli uu soo wada, falaa yus'alu camaa yafcal, Ilahay lama weydiiyo waxa uu samaynaya, wahum yus'aluun, addoomahaase waa la weydiinaya. Faqaala lii: yarxamuka Allah, Ilahay ha ku naxariisto. Cumraan baa leh, Allah ha ku naxariisto sida quruxda badan aad u jawaabtay. Inii anigu lam urid, lama doonin, bimaa sa'altuka, waxaan ku weydiinayay lama doonin, ilaa liaxzura, inaan qiyaaso mooyaane, caqlaka, caqligaaga, caqligaagaan qiyaasay, bal si aad ugu jawaabto iyo bal caqligaagaan fiirinaya, cilmigaaga meeshuu gaadhsan yahay. Ina rajulayni, laba nin oo min Musaynata, qabiiladaa ka mid ah, atayaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta maa yacmalu annaasu alyowm? Bal ka waran dadku waxay samaynayaan maanta, camal waxay dadku camal falanayaan oo yaktaxuuna, ay ku tabcayaan, fiihi dhexdiisa, ashayun shay miyaa qudiya calayhim oo madaa fiihim oo min qadri maa sabaqa, wixii hormaray qadarkeedii ka mid ah, aw amase fiima mid weeye, kii weeye, yustaqbaluuna, lala qaabilayo, bihi isagoo, mima aataahum bihi nabiyuhum. Bimacnaa camalkan dadku ay samaynayaan ma camal hore loo xukumay oo loo qadaray oo loo qorayba, oo qof walba wuxuu samaynaya horaaba loo sii qoray oo loo sii ogaa, mise camalkan ay dadku samaynayaan wuxuu farac ka yahay rusushan u timi iyo xujadan iyo diintan soo gaadhay iyo waxaan loo sheegay ayuunbaa loo qaadaya, halkaasunbaa camalkoodu ka bilaabanaya, saas miya? Aw amase fiima kii dhexdiisu ahaaday yustaqbaluuna, lala qaabilayo, bihi isaga oo mimaa kii kamida ataahum bihi nabiyuhum wa habatat alxujatu calayhim? Faqaala laa, bal nabigaa yidhi alayhi, waa hadalkii nabiga, bal shayun qudiya calayhim wamadaa fiihim wa tasdiiqu dalika fi kitaab illah. Tasdiiqu dalik, arrinkaa rumayntiisuna kitaabka Alle ku dhex sugan tahay. Alle markaa wuxuu yihi, aayaddan buu akhriyay: wanafsin, naf baan ku dhaartay, waman sawaaha, wamaa sawaaha, waman sawaaha, allihii ekeeye simay oo fa alhamahaa, ku ilhaamiyey, fujuurahaa, faajirnimadeedii, iyo wa taqwaaha, dambiilanimadeedii, iyadoo taqwaaha, alle kacabsigeedii ku ilhaamiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horena isagaa nafta abuuray, markan dambana Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa wixii horay uu ugu qadaray ee ugu qorsheeyey oo ama faajirnimo ah ama iimaan iyo camal saalixa ayaa Ilahay waafajinaya oo ku hanuuninaya. Can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha qaala: duciya rasuulu lahi sal allau alayh wasalam, rasuulka waxaa loogu yeedhay, ilaa janaazati sabiyin min alansaar, wiil yaroo ansaarta ka mid ah, wiil yaroo ansaarta ka mid ah ayaa loogu yeedhay. Janaasadeed. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, tuuba lihaada, jannadii ayaa kan u sugnaatay wey. Cusfuurun min casaafiiri ljanna, waa shimbir shimbiraha jannada ka mid ah. Lam yacmal isuu'a, xumaba ma samayn, walam yudrikhu, mana haleelinba, maba soo gaadhin, ma qaan gaadhin. Qaala wuxuu yidhi: awa gayra dalik, wax kale maa tiraah, si kale maad hadalka udhigtid yaa Caaishatu, Caaishoy, mise wax kale ayaa habboon inaad tidhaahdo? Ina Allaha alle khalaqa, wuxuu u abuuray, liljannati, jannada, ahlan, dad, khalaqahum, uu abuuray, laha, jannada, wahum ayagoo fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaashood dhabaradooda ku sugan. Wa khalaqa linnaari ahlan, naartana dad buu u abuuray, khalaqahum laha, khalaqahum, waa u abuuray, lahaa, naarta, wahum fii aslaabi aabaa'ihim. Xadiidkan caruurta dadka yaryare iyagoon qaan gaadhin dhinta, marka hore loo waa loo qaybinayaa, waa atfaalu lmuslimiin iyo atfaalu lkufaar. Caruurta muslimiintu dee markay dhintaana axkaamtii muslimiinta la marinayaa, waa la kanfayaayo, waa lagu tukanayaayo, waa la midh xabaalaha muslimiinta lagu xabaalaya, waa muminiin. Aakharana waa ahluljanna biitifaaqi ahli lcilm, jannadu ku jira. Marka ilmo yaro qaan gaadhin haddii uu kaa dhintay, waad goyn kartaa annahu min ahli ljanna. Allahu akbar. Taasi waa masalo. Masalada labaad, caruurta mushrikiinta, gaalada caruurteeda. Gaalada caruurteeda marka adduunka la joogo waxaa la siinayaa xukumkii aabahood. Ilmo yaroo aan qaan gaadhin oo kiristaana ama yahuudi hadduu dhinto, dee laguna tukan maayo, lana maydhi maayo, Qabuuraha muslimiintana lagu aasi maayo. Dhaxal iyo saas oo kale cid muslimiin hadday waxay isu ahaayeen dhaxalka la dhaxli maayo, sidii qof muslima loola dhaqmi maayo, sidii aabihii iyo hooyadii ahaayeen baa la marinayaa. Waa axkaamta adduunyada. Aakhare haddii la gaadho maxaa laga yeelayaa? Aqwaal badan baa ku jirta, ilaa dhowr iyo toban qowl la gaadhsiiyo. Qowlka ugu xooga badan adiladuna ay isugu wada imanaysaa waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahay markay hortagaan aakhare waa la imtixaamaya, iyaga iyo ninkii dhagaha lahaa iyo kaan dacwo gaadhin iyo meel dee hayjada iska diinba weliga aan maqali, kuwaasoo dhan waa la imtixaamaya. Oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala naar baa meel loogu diyaarinaya, kadibna naartan galaa la odhanaya. Qofkii Ilaahay u qadaray ayaan badnina hore hore buu isugu tuuraya, markaasay janno u noqonaysaa. Kii kalena wuu soo taagaya, markaasuu dee naar baanba ka cararayna, naar gala waa maxay buu odhanaya. Markaasuu odhanaya oo anigoo Ilaahay ku odhanaya, anigoo Allahaagiioo ku hortaagan ayaad igu gacan saydhee, ma rasuul aan soo diray baad wax ka dhegaysan lahayd? Saasaa loo imtixaamaya, markaasay qaarna jannada gelayaan, qaarna naarta gelayaan. Saasaa markaa lagu kala lagu adilada xadiidka ama qowlka ayaa adiladu isugu imanaysaa oo lagu jamcin karaya. Marka waa in la kala qaado atfaal mushrikiin ama atfaal lkufaar, waa in labadaa loo kala qaado. Xaaladan adduunya markay joogaan sida aabahood aabayaashood baa loola dhaqmaya, aakhare markay tagaanna waa la imtixaamaya. Imaam Nawawi isagu madhabka waa khilaafay oo wuxuu leeyahay waa ahluljanna mar haddii ilmaha yaree caruurta gaaladu ay dhintaan iyagoon qaan gaadhin, jannaday gelayaan. Ikhtiyaaraadka berigiina waynu ku marray, manduumada ikhtiyaaraadka ayuu ka mid ahaa. Beytkii wuxuu ahaa cinda muxuu ahaa? Wagayru muslimin yamuutu fi siba cinda Nawaawi daka lan yucadaba. Soo ma ahayn? Gayru muslimin yamuutu fi siba, muslim keyrkii oo caruurnimo ku dhintay, cinda Nawaawi daka lan yucadaba. Madhabkaasu qaba, ahluljanna wey. Bukhaarina waa ugu weri, Ibn Xajar laftiisa waa laga fahmaya, culimo badan baa qabta Allah, laakiin madhabkiisa masalada waa uu ku khilaafayo, madhabku isagu qowlkaa ma qabo. Imaamu Shaafici oo kale waxaa laga soo wariyaa tawaquf. Ayib, mas'alo kaleynu raacin lahayno, mathalan ilmo yaroo sabi ah ayaa waxaa laga helay waddan ama beled dad muslimiinina ay degan yihiin, dad gaala ahina ay degan yihiin. Waa ilmo yar oo sabi ah, marka ama meydba ha ahaado ama ha noolaado, sidee loola dhaqmayaa? Ma inuu muslim yahay baa loola dhaqmayaa mise inuu gaal yahay baa loola dhaqmayaa? Culimadu waxay leeyihiin mar qof beledkaba qof muslin hadduu ku nool yahay, beledkaba qof muslin hadduu ku nool yahay, ilmaha yaree laqeedka ahee laga helo waxaa loola dhaqmayaa maxay? Inuu muslim yahay baa loola dhaqmaya. Xukumkaasaa la siinayaa. Waa hadduu dhintayna waa la maydhaya, waa lagu tukanaya, waa la kanfaya, qabuuraha muslimiinta lagu aasaya. Allahuma salli. Hadduu nool yahayna markaa muslimiintiisu buu ka mid noqonaya. Ayib, baabun kulu shayin biqadar. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu: kataba Allahu, alla waa qoray, maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda maqaadiirtooda alla waa qoray, qabla an yakhluqa, intaanu abuurin, alsamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulka, bikhamsiina alfa sanatin, 50,000 oo sano ka hor. Qaala wuxuu yihi: wa kaana wa carshuhu cala almaa, kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna biyo dusheed buu, biyo dushood buu ahaa. Markaas samooyinna ma abuurayn, dhulala ma abuurayn, carshiga allana biyaha ka hooseeyey. Marka waxaad fahmaysaa markaa carshiguna inuu ka horreeyey abuurka samaawaadka, biyuhuna inay berigaa jireenoo samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda ka horreeyeen. Xilligaasaa maqaadiirta khalaa'iqda la qoray. Halka kan horena waynu usoo maray, qofka mu'minka iimaankiisa waxaa ka mid ah inuu qadarka rumeeyo, soo ma? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka rumayntaad rumey maxaa looga jeedaa? Qadarka rumey maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa afar arrin ama afar martabadood ama afar rukni buu leeyahay qadar rumayntu. Kow, waa inaad rumaysaa wax kasta oo koonkan ka jira ama ka dhaca in Ilaahay og yahay. In Ilaahay og yahay waa inaad rumaysaa. Ayib, rukniga labaad waa inaad rumaysaa waxaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray oo looxul maxfuudka ay ku qoran tahay, oo halkan Kataba maqaadir alkhalaa'iqdan wey, way qoran tahay. Ta saddexaad waa inaad rumaysaa waxaa in Ilaahay doonay inay dhacaan, Ilaahay ogolaanshihiisay ku dhacayaan. Ilaahay haddaanu doonin may dhaceen, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Ta afraadna waa inaad rumaysaa waxaan Ilaahay abuuray. Maxay? Laa khaaliqa hayr Allah, khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay baa abuuray. Marka beyt baa lagu jamciyaa arkaantaas qadarka, afartaa rugniyo: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun waa ogaan, Ilahay wax walba waa ogyahay, wax Ilahay ka qarsooni ma jiro. Kitaabatu mawlaana, rabbigeen qoritaankiisa, iyo mashii'atuhu doonistiisa, wa cilmuhu iyo cilmigiisa, wa khalquhu adhe, wa khalquhu iyo abuuristiisa, wa huwa iijaadun wa takwiin. Midkaasaa lagu jamcinaya. Can Daa'uusin anahu qaala: adraktu, waxaan soo haleelay, naasan dad min asxaabi rasuli lah sal allahu alayh wasalam yaquuluuna leh: kullu shayin biqadarin, wax weliba qadar bay ku sugan yihiin. Qaala wuxuu yihi: wasamictu Cabdallahi bna Camrin ayaan, Cabdallaahi ibna Cumar ayaan maqlay, yaquulu isagoo le: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: kullu shayin biqadarin xata alcajzi waalkaysi, xataa cajsiga, wahsiga iyo walkaysi, firinfircoonidu laftoodu waa qadar, aw ilkaysi waalcajzi. Raawigaa shakiyey kii soo horreysiyey. Baabun maa qudira cala bni aadama min azina. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: maa ra'aytu shay-an, shay maan arkin, ashbaha uga eg bilamami, lamamka aayadda kusoo arooray, mima qaala Abu Hurayra, waxa uu Abu Hurayra yidhi, Abu Hurayra sheegay, ka wariyey can Nebi sal allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba waa ku qoray calaa bni aadama, ina Aadam waa ku qoray, xadahu, nasiibkiisii, min azina, zinada xaggeeda. Adraka, waa haleelayaa, dalika arrinka allah maxaalata, shaki la-aan. Fa zina alcayni, isha zinadeedu, annadaru, aragtida wey. Wa zina allisaani, carabka zinadiisuna, almandiqu, hadlidda wey. Wanafsu, naftuna, tatamanaa, waa tamaniyeysa, wa tashtahi, waa jeclaysanaysaa. Waalfarju, farjiga ayaa, yusadiqu, rumeeya, farji wey halkaas, yusadiqu, rumaynaya, dalika arrinka kullahu, dhammaantii, aw yukadibuhu, ama beeninaya. Baabun xijaaju Aadama wa Muusa, doodistii Aadam iyo Muusa ay doodeen. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: ixtaja Aadamu wa Muusa ayaa dooday cinda rabbihima, faxaja Aadamu Muusa, Muuse, Aadam Muuse waa ka xujo badiyey. Qaala Muusa: anta adigu Aadamu, Aadam ayaa tahay, alladii kii khalaqaka Allahu, alla kugu abuuray, biyadihi, gacantiisa, wanafaka fiihi min ruuxi, ruuxdiisiina kugu afuufay, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisiina ku sujuudsiiyey, wa askanaka fii jannatihi. Uma dabeetana ahbadta annaasa, dadkii ayaad kusoo dhaadhicisay, bikhadii'atika, bisababi khadii'atika, dembigaaga sababtii, ila alard. Faqaala Aadamu, Aadam wuxuu yihi: anta Muusa, adiguna Muusa tahay, alladii kaasoo istafaaka Allahu, alle ku doortay, alle kuu doortay, birisaalatihi, risaaladiisii, iyo bikalaamihi, hadalkiisii, oo acdaaka, ku siiyey, alalwaaxa, looxadii, fiiha tibyaanu, looxadii Towraat, fiiha dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, tibyaanu kulli shayin, wax kasta caddayntiisa, oo waqarabaka, uu kusoo dhaweeyey, najiyan, xaaluu kula koodayo. Fabikam wajadta, intee ayaad heshay, kataba tawraata, fabikam wajadta, intee ayaad heshay, Allah alle kataba tawraata, Tawraat inuu qoray, qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin? Qaala Muusa wuxuu yihi: biarbaciina caama. Qaala wuxuu yidhi Aadamu, Aadam wuxuu yidhi: hal wajadta fiiha, ma ku aragtay Towraat dhexeeda, wacasaa Aadamu rabbahu fagawa, kelmaddaa ma ku aragtay? Qaala wuxuu uhi: nacam. Qaala wuxu uhi: afataluumunii, ma igu canaananaysaa, calaa an camiltu, inaan sameeyey, camalan, camal, katabahu Allahu, alla ku qoray, calaya, korkayda, an acmalahu, inaan sameeyo, qabla an yakhluqanii, intaanu abuurin, biarbaciina sana? Qaala rasul lah, rasulka alle wuxu uri sal allahu alayh wasalam: faxaja Aadamu Muusa, Muuse Aadam waa ka xujo badiyey Muuse. Ayib, siduu uga xujo badiyey iyo bal sida looga jawaabayo in la xujaysan karo qadarka iyo in kale, masalada darsiga dambe aan kaga jawaabayna. Xadiidkan aan iska raacino aan baabka u dhamayno. Baabun alcamalu bilkhawaatiim. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle iltaqaa, waa kulmeen, huwa isaga iyo walmushrikuuna, mushrikiintii, faqtataluu, waa isdileen. Falamaa maala, markuu u laabtay rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam ilaa caskarihi, wamaala alaakharuuna ilaa caskarihim, ay ku laabteen dhufayskoodii. Wa fii asxaabi rasuulillahi, rasuulka alle asxaabtiisana uu ku dhex sugnaa, rajulu nin, laa yadacu, aan ka tegaynin, lahum, ayaga gaalada aan uga tegaynin, shaadatan, naf baxsatay oo jamaacadii ka dhex baxday, walaa faadatan, iyo naf awalba keligeed ahayd toonna, ila itabacahaa, kii raacaya ayuu ahaa, yadribuhaa, isagoo ku garaacaya, bisayfihi, sayftiisa.
Faqaaluu, waxay idhahdeen: maa ajza'a, nama kaafiin, mina annaga, alyawma maanta, axadun axad qofna, kamaa ajza'a fulaanun, ka ijzaa'i fulaan, hebel kaafintiisa oo kale, sida wax noo taray oo kale. Faqaala rasuul lahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: amaa inahu min ahli nnaar, ninka aad sheegaysaan waa ahlu nnaar. Faqaala rajulu min alqawmi: ana saaxibuh, rasuulkii Allah, anaa raacaya. Qaala, wuxuu ihi: fakharaja macahu, ninkii waa baxay, waa raacay. Kulamaa waqafa waqafa macahu, mar kasta uu istaago waa la istaagaya. Waidaa asraca, markuu degdegana, asraca macahu, waa la degdegaya. Qaala, wuxuu ihi: fajurixa arajulu, ninkii waa la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac daran. Fastacjala almowta, geerida ayuu soo degdegsaday. Fawadaca, wuxuu dhigay, nasla sayfihi, seeftiisa birteedii dambe ayuu bilardi, dhulka saaray. Wa dubaabahu, fiiqeedii sarena wuxuu saaray bayna hadyayhi, labadiisa naas dhexdooda. Uma dabeetana taxaamala, waa isku qaaday, yani isa saaray, calaa sayfihi, seeftiisa dusheeda. Faqatala nafsahu, naftiisa ayuu dilay. Faqaraja arajulu, ninkii wuxuu usoo baxay ilaa rasuuli lahi sal alla alayh wasalam. Faqala, wuxuu yihi: ashhadu anaka rasuulu llah, rasuulku Ilaahay waxaan yaqiinsaday oo aan qirayaa rasuulka Alle inaad tahay. Qaala, wuxu uhi: wamaa daak, arrinkaasi muxuu yahay, maxaad uga jeedaa? Qaala, wuxuu ihi: alrajulu, ninkii, alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan, markii dhaweed, annahu min ahli nnaar, oo fa acdama annaasu, dadku ay weynaysteen dalika arrinka, oo faqultu aan idhi: ana lakum bihi, aniga ayaa idinku sugnaanaya ninkan warkiisa. Fakharajtu, waan baxay, fii talabihi, dalabkiisa iyo raadintiisa waan dabagalay. Uma dabeetana jurixa jurxan shadiidan, waa la dhaawacay. Fastacjala almowta fawadaca nasla, nasligu waxa weeye waa xagga dambe la qabto wey. Fawadaca nasla sayfihi fi lardi wadubaabahu bayna hatyayhi, uma taxaamala calayhi faqatala nafsahu. Faqala rasul lahi, rasulka ale sal alla alay wasalam cinda dalik: ina arajula, ninku, layacmalu camala ahli ljanna, ahluljannaha camalkooda ayuu samaynayaa, fima yabdu linnaas, waxa dadka uga muuqanaya muuqiisaa sare, wa huwa min ahli nnaar, isagoo ahlu naarka ka mid a. Wa ina arajula, ninku, layacmalu camala ahli nnaar, ahlu naarka camalkooda ayuu samaynayaa, fima yabdu linnaas, waxa dadka u muuqanaya, wa huwa min ahli ljanna. Marka xadidka waxaad ka fahmaysaa qofna inaan loo goyn karin laa jannatin walaa naarin. Waa loo rajayn karaa, waanu khayr baan u rajaynaynaa, laakiin looma qadcin karo ilaa iyo wax nas cadi kusoo arooray mooyaane. Waxaan kaloo ka fahmayna khatarta ay leedahay nafta, dee qofku naftiisa inuu gooyo oo musiibo inay tahay iyo jariimadu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.